Koowaad ee biniaadamku ku nool yahayna waa biyo. Booyad baa dee loo yeertaado, booyadaasu waxay mudday maqnaataa, dabe dadkiioo liitabaa ayay marba shubtaa oo biyo u shubtaa. Dee iiba waxbaa haddii riig la geliyo meesha oo qasabada lagu soo waxeeyo, wax badan baa iska bedeli lahaa. Dad la yidhi wax beerta baa jira oo waxbaa lagu beeran lahaa oo waxbaa lagala soo bixi lahaa, dadkaa cabbi lahaa. Nolosha koowaadna biyahay ku ragdan tahay. Iyo biyihii waxaanu u baahannahay oo ugu weyne waa biyaha oo xaafaddu u baahan tahay. Biyo dee lasoo iibsado oo booyado shubta mooyaane biyo kalena ma haysano. Dadkuna lacag ma wada haysto oo ku shubto biyo. Markaa dee waxaanu codsanaynaa in naloo sameeyo ceel riig, in naloo sameeyo ayaanu codsanaynaa. Markaa hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ahba waxaanu ka codsanaynaa in biyo naloo sameeyo, biyogelin naloo sameeyo. Warka baahida kale waa badan tahay dee xaafadda taala.
Maxaa ka mid a baahida kale?
Baahida kale waxaa ka mid a, waxaa jira dadaan hoyba lahayn oo hoy loo dhisin oo ilaa 2 sannadood iyo dheera.
Waan u baahannahay eeda biyaha, made weelna maba lihinin. Dee dadkaa waan nahay maxay dee deegaankaa dee iska waa sidaasaana dee noo biya beesha intaasoo dhanna waanu nahay xaafaddaa dhan.
Dhibaatada idinka haysa biyo la'aanta maxaa ka mid ah? Maxay dhibteed ku haysaa ee biyahan maxaa booyadan idinka maqnaanaysa?
Haa, dee meel aanu ka soo dhaansannana ma lihin, waanu halkaasaanu dee biyo la'aanta dee iska aan dee muddo dhan biyo la'aana.
Haddii laydin sameeyo ceel ka war?
Dee waanu u baahannahay.
Haddii laydin sameeyo maxaa iska kiin bedelaya?
Ceel haddii naloo sameeyo, barkad naloo qodo, ya mise ceel biyood oo dee.
Ceel riig haddii laydin qodo.
Dee waa alxamdulilah.
Maxaa iska kiin bedelaya islaad?
Ya dee nimca waa wanaagsan yahay, maxaan iskaga bedelaya, waanu ku nimcaysanaynaa.
Aad iyo aad baan biyaa ugu baahannahay. Dee meelaan biyo ool nololiba ma taalo. Markaa booyadaa Burco biyaa nooga keentaa, markay jabto balaasaanu ka soo xambaaranaa biyaha, City Balaas laamigaasaanu ka soo qaadanaa. Marka 2 saac dumarka talabadoodu 2 saac iyo bar bay nagu qaadataa intaanu soo socono.
Haddii biyo laydin soo geliyo ama ceel laydin qodo, in intee leeg baad isleedihiin, maxay idiin tari kartaa?
Dee waxay noo tari kartaa faa'iido.
Haye.
Waa faa'iido weyn oo dee meelaan biyo lagu hay nololiba ma taalo. Aad iyo aad nolosha koobaad waa biyaha. Waa sida.
Iska wada, iska wada, iska wada, shaqayso, shaqayso.
U baahana waa la doonayaa biyaha, waanu aad baa loogu ooman yahay, waa meel hayjada, waa la doonayaa biyaha, waa la rabaa.
Ka warrama biyaha, idinku xagaad ka heshaan iminka?
Biyaha de waa la iibsadaa, mar Ilaahay roob noo keena mooyaane.
Waa garta.
Haa, waanu iibsanaa biyaha, booyadaha noo ay dadku ka shubtaa.
Waa garta.
Waa sida.
Foosadii imse laydinka siiyaa?
Foosadii ama 10,000 ama 5,000, marba sida ay tahay.
Waa garta.
Sidaa weeye.
Marka dadku miyay awoodi karaan inay wada iibsadaan?
Maya, ma wada awoodi karaan, way iska barbaryaan. Qofaan heli karaynin baaba jiraba oo aan soo qaban karayninba 10,000.
Waa sida.
Dad intee leeg baa degan meesha?
Dee dad fara badan baa degan, ilaa 400 oo qof way deganta, haddayan ka badnayn.
Waxaad iiga warantaa.
400 oo qof haddayan ka badnayn way deganta. 400 oo qoys.
Baahiyaha ugu muhiimsan aad u baahantahay maxaa ka mid ah?
Baahida u muhiimsan dee waxayan aan u baahnaynba ma jirto. Aqaladii waa loo dhisay, waxaa ka soo ka martay dee aqaladii baahi baa hoos taallo oo weli adigu dad yaroo la qoray oo kurar loo qoro bilbil qaata mooyaane dee dadka waxbaba lama siinba.
Dadka xaggee laga keenay markii hore?
Dadka waxaa laga keenay, waxaa laga soo raray meel halkaasoo warshada, waa dadkii abaaruhu soo xoroodeen weeye ee xooluhu dhaafeen, warshadaasay joogeen markii lasoo galay dadka. Waa dadkii warshadaa laga soo raray, dawladdu soo rartay. Waa dadkii dawladdu soo rartay, warshadda laga soo wada raray weeye dadku.
Haddii laydin sameeyo mashruuc biyood oo laydin qolo ceel riig laydin sameeyo, maxaad is leedihin buu idin taraya?
Dee wax walba uu noo taraya haddaad riigga noo samaysaan. Muxuu noogu tari waayey? Ma meel oomana iyo meel riig laga qotomiyey way kala wanaagsan yihiin dee.
Maxaa iska kii bedeli lahaa?
Wax walba.
Waxyaabaha baahida ugu badan ee aanu haddeer ka hadlaynaa waxa weeye, ma laha xaafaddu waa xaafad ballaadhan, ilaa 500 oo qoys baa degan marka la eego inta dhisan iyo inta dhulka taalla, inta dhulka taallaa sii badan. Waxaana waa xaafad dan yara, wax u shaqo taga dadkeeda subaxii ka shaqo taga waa yaryihiin. Waxyaabaha haddeerta baahida ee ugu badan waxaa ka mid ah adeegyadii bulshada. Ma laha MCH, dumarku intay fool qaadaan baanu halkaa gaadhi la'aan, waddo ma laha, haddii aan laba kuuree gaadidu shaqeeya male, halkaasay laba godol ama maalin iyadoo rafanaysa baanu dabeedna marka dambe tig loogu yeedhaa oo tig loo doonaa marka maalintii waagu barya dee habeenkii gaadhi la heli maayo, magaaladana waa ka go'ana. Waxyaabaha kale dhibaatada nagu haya waxaa ka mid ah biyo la'aanta. Biyo la'aan xaafaddu waxyaabaha ugu muhiimsan ee haddeerta ugu badan ee baahideeda ugu badan waxaa ka mid ah ma laha dee xaafaddu wax ceel ahoo ku dhow ma jiro. Haddii booyad yar baa soo galgasho nin ganacsadaa ay leeyahay oo markaa booyadda ay yar jabto 3 casho, 4 casho, 5 cashay biyo la'aata xaafaddu, dabadeedna waa la iskula wareegaa. Wax iibsan karaa xataa laftigeeda waa yaryihiin. Marka waxaan u baaqayaa oo aan u jeedinayaa baaq cid kasta oo xukuumadda iyo dowladda hoose iyo haddii laba kuuran yahay degmada ama gobolka iyo hay-adaha samafalka ee haddii laba kuuraya deeqda bixiya ee gobolka ka howlgala in arrintaa laga howlgalo, xaafadda loo soo jiido biyaha. Ceelashu waa nagu dhow yihiin marka la eego xagga xaafadda Balaase, marka laga eego ceelal qodan oo daboolka saaran yahay baa jira oo dawladdu leedahay, waxaa jira kuwa shicib leeyahay. Xaggan haddii laba kuuray Aadan Saleemaan ama Sibakti qaar baa naga xiga. Haddii laba kuuray waxaasoo dhan waa dee haddii laga howlgalo ama gacan laga siinayo xaafadda waa loo soo jiidi karaa ceelasha noocaasa. Ma laha xaafaddu wax madarasada haba yaraatee. Masaajidka oo ay qolo noo dhiseen reer Kuweyda ayaanu masaajid yaroo baloodh iyo bara baanu leenahay, masaajidkaas madarasad male, halkaasaa carruurta malcaamadda ay haddii laba kuuro macallin ugu dhigaa aanu dar Ilaahay weliba macallin frontier ahaan ku caawiyo arday aan carruurta ku caawiyo. Ma lahan madarasad, ma lihin meel carruur wax ka barato, ma lihin biyo, ma lihin caafimaadka haba yaraatee ma lihin. Haddii laba kuuro xaafaddu waa xaafad noocaasa, waa xaafad u nool alxamdulilah. Waxaa jira oo kale dee qashinkiiba xataa deegaankiibaa dhintay haddeerto qashinka meel layskaga ururiyo ama haddii laba kuuri ahaan lagu ururiyo dawladda hoose nooma ay keenin, mana dhowr jeerna codsigeeda waanuba u marinay. Haddii laba kuuron yahay cidda ay khusayso waa u marinay. Marka waxyaabaha aanu aad iyo aad aanu haddeerto uga cabanayno ama aanu cid ka codsanayna waxa weeye, Ilaahay baa wax bixiya, laakiin aanu isleenahay dee Ilaahay ha soo dhex mariyo. Biyahaasaa ugu muhiimsan iyo caafimaadka iyo haddii laba waxbarashada.
Yani maxaa natiijo maxay idin tari lahayd?
Dee maxay noogu tari waayeen? Maxaa ka sitaa?
Ka war adigu hadday biyada soo gaadhaan lacalla.
Yaa.
Biyo laydin soo gaadhsiiyo. Ka war.
Dee maxaa ka faa'iido badan? Waa wacan tahay.
Haye.
Dee waa haye.
Bal ka sheekee faa'iidada.
Dee faa'iidadu waxa weeye. Miyaan la cabinoo wax lagu maydho maxaa jiraba dee ee kale. Aniga dee rayigaygii hadda weeye.
Waan gartay. Biyaha ka war adigu, muxuu ahaa biyaha saad u heshaa adigu?
Biyaha dee waa isku midun baanu nahay.
Yaa.
Isku midun baanu nahay.
Saad u heshaa, bal ka sheekee adigu.
Dee waxaan u helaa. Marmarun baanu booyad shubannaa. Booyadduna way naga raagtaa. Dee waa haye. Meeshuna waa fara badantoo booyaddu mar baanay
Nooba yaalaa iman.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan u baahannahay hooyo, biyaanu u baahanna oo meel dadka lagu aasaa baanu u baahanna, oo dadka qaar baan wax loo dhisin oo aanu u baahannahay oo weli sii cidladii taagan. Qaarna waxbaa loo dhisa, qaarna wax looma dhisin. Maatooyin badan baan wax loo dhisin, caruuro badan, odayaal baan wax loo dhisin. Haddii alla yidhaaho dabadeeto waa dadka qaar waa ladan yahay oo dee waxbaa loo dhisay, dadka qaar waxba looma dhisin. Biyo waanu u baahannahay. Taangiyadii naloo keenay hooyo waa jajabo, isma raacsanaa. Haddii alla yidhaaho guryihii qaar baa qabyo ah. Haddii alla yidhaaho sida kale nabadgelyaanuu qabnaa, sida kale waa wanaagsannahay, laakiin biyo la'aan waxbay nagu haysaa, xabaala la'aanna waxbay nagu haysaa, dawala'aanina waxbay nagu haysaa. Haddii alla yidhaaho sida kale waanu wanaagsannahay. Waa kaa sidaa iyo nabadgelyo hooyo.
Baahiyaha xaafaddu way ballaadhan yihiin, waanay tiro badan yihiin. Aniga oo ku hadlaya magaca guddida xaafadda B2 Barwaaqo, aad bay baahiyo xaafaddu u tiro badan yihiin. Ta ugu muhiimsan marka hore waxa weeye waa taa biyaha. Xaafaddu 2 sano ayay halkan taallaa. Xaafaddu baahiyaheedu way ballaadhan yihiin. Ta koowaad waa taa biyaha. Biyuhu way nagu dhow yihiin, hase yeeshee maanu helin weli cid xaafaddan xil iska saartay, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay hay'adaha oo biyo u soo jiiday, weli maanu helin. Xaafadda biyaha waxaa soo gaadhsiiyaa waa booyad yar. Booyaddaa yari waa 30 qaad, mar bay soo gashaa. 30 qoys markay ku saydhiso dib uma aragno. Dadku 30-kaa reer buu ku wareegaa intooda kale. Waxaanu doonaynaa oo aanu u diraynaa fariin, hadday tahay dad aan weli waxba loo qaban, kii wax loo qaban lahaa wuu dhul la'yi. Qaar baan dhulba haysan oo xaafaddana nala degan oo bilaa dhulah. Waxaa ka mid ah odaygaa iminkaad wareysanaysaa, Cali Yaasiin Cali. Way fara badan yihiin. Waxaanu leenahay dadkii la soo raray ee laga soo raray warshadda Hargaa oo aan weli dhul helina weyn. Waxaanu leenahay marka hore horta taa biyaha awood ha la siiyo, ha layska xil saaro. Maamulka gobolka waxaanu ka codsanaynaa, aanu leenahay taa biyaha xaafaddaasi waa oomane, haraad bay u maranaysaa. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa hay'adda guryahan u dhistay ummadda, hadday jiinga tahay iyo hadday daar tahay bay leeyahay NRC. Hambalyaanu iyadana leenahay. Waxaanu leenahay wixii kale ee karaankiina ahaa wax ku tari karaysaan ama wax u qaban karaysaan, ilmaadeeryaal, dad badan baa in badan milic joogay oo fadhiyey, intaana idinkuun idin eegaayey, annaguna idinkaanu idin daba fadhinaa haddaanu nahay maamulka xaafadahan. U soo dedejiya wixii aa u haysaanoo u qabta. Waxaan hadalkaygii ku soo gebagabeynayaa TV-ga isagoo idinkoo mahadsan, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay fayadhowrkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay madarasadihii, male xaafaddu. Waddada lafteedu way naga xuntay.
Cid kaloo wax ka qabanaysaana dee ma jirtee, maamulka gobolkuba wax ka qaban kara ee dowladda hoose. Dee waxaanu leenahay xaafaddan annagoo idiin mahad celinayna maamul iyo haayad iyo tiifiyaba, waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga. Ilaahay baa mahad lehe, ha loo soo jeesto waxqabadka ummadda, ha loo soo jeesto. Waxa koobaad ee wax laga qabtaana ha noqdaan baahiyaha ay ugu horrayso biyuhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.